Maraykanku hadduu dagaal hadda isku dayo, waxay noqonaysaa waqti ugu dambeysay. Iiraan way diyaar garowday, waxay garab ka heshay inta maalmahan socday Ruushka iyo China iyo North Korea. Waxaan marka hore dhicin baa dhacaysa, yacni qiyaama ayaa ku dhici doonta Maraykanka. Inta ciidamada hadda hoteelada ku jira ayaa la waayi doona.
Waa hagaag, Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Dabcan waxaa burburay wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday Islaamabad. Waxaa la leeyahay labada dhinacba xujooyin adag ayay keeneen. Dabcan ishaa aada ugu haysay maalmihii dagaaladu socdeen, muddadii wadahadalladu soo bilowdeen ilaa xabajoojintii, falaqeyno kala duwana ka sameynaysa. Maxaa keenaa la leeyahay in wadahadalladu burburaan?
Bismillah, waa salaamayaa dhammaan shacabkana dhegaysanaya. Waxaa jirta 21 saacadood ayaa inta wada hadalku socday ahayd, waana markii ugu horreysay ay is hor fadhiistaan. Hor dagaalka ka hor Cumaan ayaa lasoo fadhiistay, markii dambena waad ogeydeen waxaa la tagay Geneva. Iyadoo Geneva la joogo oo lasu soo noqonaya la tashanaya ayay dagaalka bilaabeen. Haddadan meeshay wax ka hagaagi waayeen waa tiimkan koofiyadleyda ah, ragga Netanyahu iyo tiimkiisa. Marra raalli kama ahan heshiis haddii la gala, hadafkii ay lahaayeen oo dagaalka ay Trump ku geliyeen oo diiniga ahaabaa burburaya. Markaan saas leeyahay, dagaalku wuxuu isu bedelay dagaal diimi. Maraykan oo ahaa dal cilmaani wuxuu noqday markii ugu horreysay dowlad ku dagaalamta, yacni jihaad kiristaan oo kale, yacni dad noocaas oo kale ay isu bedeleen oo u dagaalamaya in Yuhuudda la caawiyo. Tiimka Yuhuudda maaha muud ahaan, tiimkan Zioniska sahayanada la caawiyo, bacdigeed ay qabsato dalkaas Carabta si uu Ciise usoo noqdo. Wax isku dhafan oo kuwana dan u ah cunsuriyiintan oo kiristaanka ah, kuwan kalena dan u ah ayaa socda. Markay halkaa marayso, madaxweynaha Iiraan sida uu yidhi, waxay waa dad mataqaanaa, yani hadda waxay waafaqaan. Waad ogeydeen shirka markuu socday shalay, markii habeenadii hore waxay ogolaadeen laba qodob oo muhiim ah, Hormuz iyo waxay yidhahdeen lacagtii. Haddana way ka noqdeen. Labadii qodob oo ogolaadeen ayaa waxay noqdeen labada qodob oo lagu kala tagay. Eeg, waa dad wax ogolaanaya, waxaa la soo hadlaya Netanyahu, dib bay uga noqonayaan. Waa dad aan go'aan lahayn. He suddenly retreat. Yani warbaahinta adduunka waxay wada si kadis buu uga noqonaya, leanna amar baa la siinaya. Waxaa leeyahay hayey Epstein baa lasoo gudbinaya, hayey xaaskaaga wixii ku dhacaa lasoo gudbinaya. Markay halkaa marayso ayaa waxaan usoo noqonaynaa wadahadalka. 10-ka qodob ilaa hadda Iiraan kamaysan tanaasulin. Waxay muujisay diblomaasi aad cajiib ah. Afar qof baa iyadu ka imaaday, afar qofna Maraykanka, afar qofna waxay ka socotay Bakistan. Bakistan waxay muujisay inaan sir la helin markii hore, ilaa markii dambe ayadoo si fiican wax ku socoto oo la heshiinayo. Waa annagii farxnoon dhahnay labadii qodob waa la ogolaaday in maalkooda loo sii daayay iyo Hormuz waxa la sorry iyo Lubnaan, barnaamijka Lubnaan, oo waxaa hadhay keliya Hormuz. Annagoo dheheenna ayay hal mar ay dib u noqdeen. Marka dad adduunka anshaxa diblomaasiyadda ka mid midna ahan go'aanaad gaadhay ogolaatay in laga wada hadlo, haddana aad ka noqoto. Marka waxa weeyaan Maraykankii imberatoriyadiisi keliya ma burburin ee siyaasadiisii credibilitygiisa ayaa burburay. Waxa hoos u dhacay oo hadda adduunka la wada qirayaa in shacbiyadiisii hoos u dhaceen, sida shacbiyadda Israa'iil taageeraysa adduunka looga waayay. Waxay leeyihin marka waqtigii uu noo dhammaaday, adduunka waana la nacay, imberatoriyadda Maraykanka way soo dhammaatay, Israa'iil waa la nacay, wax kale ma haysanay, adaro ha ka noqon, adna Ciise ha ku imaada, aniguna Carab aan qabsade. Markay halkaa marayso ayaa waxaa dhacday in hadda lagu hanjabayo, oo inkastoo hanjabaadda ay waxbaba ahayn, oo Jabaan aad arkayseen sida ay soo qortay Shimbil Carabiya, warbaahinta Shiinaha ee Carabiga ku hadasho, ayaa waxay soo qortay in Jabaanku ay ogolaadeen inay ka gataan Iiraan sida Iiraan ay doonaysa ay ku gataan, Hormuzna ay ku iibsadaan, weliba ayagoo ku bedelanaya yanka China. Waa markii ugu horreysay, first time in history waay. Yacni waxa meesha ka baxay haymanadii dominancega dollarka ayaa meesha ka baxay. Waa mar taasi waxay keentay free world adduunku inay noqoto inaan lacagtaan doono ku iibsado oon maray aan lagu qabsananin dollar lagu qasbanaanin. Maraykanku wuu xanaaqay markay arrintu halkaa marayso. Wuxuu yidhi cunaqabateen baan kusoo rogayaa Hormuz, jasiiradahaas. Iiraan waa dal ballaaran, jasiirado leh, waxay haystaan zawraq, bahalla dooma ah oo bahalahan jabalka ku dhuumanaya oyna diyaaradu waxba ka qaadaynin. Waxay leedahay jasiiro aada u badan, waxay leeyihin doomo qarxa isqarxiya oo tagaya ilaa 1000 kilomitr, ay adag tahay in lasoo dhawaada. Marka Maraykanku wuxuu yidhi meesha cunaqabateen baan ku sameynaynaa, askarigii ama doontiina xabadaysana waan burburinaynaa, dagaal baa lagu jiraayo. Waxaas inay waali tahay waad garanaysaa. Laakiin dhinac kale markii laga fiiriyo siyaasadda Trump waxa weeyaan Inuu bahabahaleeyo, uu wax kaa dalbado. Haddii bahabahadan ogolaadaanna waxbuu dalbanaya, haddii kalena dib buu noqonaya. Laakiin ilaa hadda lama garanayo ma dagaal baa dhici doona, lama garanayo.
Dabcan sida muuqata, agaasime, wadahadaladii hadda way fashilmeen, magaaladii Islaamabadna waa lagu soo kala tegey. Maraykankana waxaa la leeyahay maanta hub culus ayuu ka dejiyey Tel Aviv iyo diyaaradihiisii dagaalka, gaar ahaana kuwii cuslaa. Xaalku sida muuqata maxaa isleeda ku dambeyn doonaa?
Laba gujis oo wax burburiyey ayaa ka mid ah oo shirka oo socda intay yimaadeen fariin loo diray oo meesha ka noqday ayaa dib u soo noqday. Diyaaradihii way yimaadeen, Rangerskii 5000 horey uu joogto waad ogeed, 10,000 baa lagu soo darayaa baa la yidhi. Maraykanku hadduu dagaal hadda isku dayo, waxay noqonaysaa waqti ugu dambeysay, isagoo nidaamkii diyaaraduhu ka burbureen, labadii markaba waaweyn ay dhibaato soo gaartay, ciidankiisa gudaha Maraykanka waxa hoos u dhacay dadkii dagaalka taageerayay. Marka waxay noqonaysaa un dagaal diimeed oo wixii usoo baxa political suicide baa la yidhahdaa, yacni siyaasad oo yani isqarxis ah. Waxay usoo baxa inay qaataan maahane Maraykan baa jira, way dhammaatay. Maraykan baa awood wax ku leh, sida uu Tucker Carlson sheegayay, gebi ahaanba way dhammaatay. Marka waxa weeyaan xalku wuxuu noqonayaa in dib laisugu noqon doono. Israa'iil baa ku qasbaysa, weliba maamulka Israa'iil aan dhaho ayaa ku qasbaysa Maraykanku inuu waxaan qaatay in xaqiiqada ay ogaan doonaan oo ay ka noqon doonaan ayay ila tahay. Hadday dagaal noqotose, Iiraan way diyaar garowday, waxay garab ka heshay inta maalmahan socday, waad ogeydeen hubkii ugu imaanayay Ruushka iyo China iyo North Korea. Waxaan marka hore dhicin baa dhacaysa, yacni qiyaama ayaa ku dhici doonta Maraykanka. Inta ciidamada hadda hoteelada ku jira ayaa la waayi doonaa, inkastoo ciidamo badan la baxeen inta lagu jira heshiiska, ciidamo badan hoteelo jira ay la baxeen. Waxay dhici doontaa Israa'iil miyaa la waayi doonaa? Ma nuclear bay haysataa? Ilaan waxay 2 week baa yaa dhiman baa la yidhi. Nuclear may haysataa? Marka uma maleynayo, xataa haddii laga xidho 2500 kilomitr oo badda haddii la xidho, dee waxay leedahay Bakistan iyo Azerbaijan, intaas wadan, Bakistan, dalalkaa dhan bay waxay doonta ka gadi kasoo gadan kartaa. Cunaqabateen lama gelin karo, yani caqli maahan. Cunaqabateen baan gelinaya waxaad dhihi kartaa dalaad dhinac walba, dee berigoo dhan baa u bannaan, adduunka xir la leedahay badda. Ayadoo dagaal socdo ayaad wax u dhimi waayday, ayadoo dagaal soconina waad xidhanta, ma dhici karto, adduunkuna kama yeelayo. Waxaana haddaba idiin sheegayaa, haddii baashaa la sii wado, 5 beri kadib waxaa xidhmaya Baabulmandab. Baabulmandab hadduu xidhana, Yurub oo dhan baa ayaa u dhammaanaysaa, Maraykankay u dhammaanaysaa, oo dadkiis ciidamadiisi jooga waxaa khatar galaya Jabuuti jooga, kuwa Africa jooga, kuwan Indian Ocean dhex jooga o dhan baa khatar galaya, oo Iiraan awood u leedahay 4000 oo kilomitr waa nagu ogeen. Marka waxaan arkaa in hubanti la'aan, istaraatiijiyad la'aan, sida Maraykanku bay qireen inuu Maraykanku ku socdo, ayna jabkan uu galayo keliya. Maraykanku military ahaanna wuu jabay, ayagaaba qiray. Diblomaasi ahaanna dee wuxuu noqday waad aragtiin, oo hadda NATO waxay u socotaa China iyo Rush. Marka libinta ilaa hadda weli waxa wadato, annagoo exaggeration ay naga ahayn, xaqiiqada markaan fiirinayno, waxa wadato Iran.
Waaya, sida la leeyahay wadahadaladii ka socday Islaamabad, Iiraan waxay muujisay dabacsanaan badan oo xagga diblomaasiyadda ah. Maraykanka weli waxaa moodaa inuu taagtaag wado oo uu hadalladiisu ad adag yihiin marka la fiiriyo shuruudaha uu soo bandhigay, gaar ahaan labada shuruudood oo ah in marinka Hormus Maraykanku uu wax ka maamulo iyo in Iiraan ay ka tanaasusho bacriminta hubka nuclearka ah. Maraykanka jab weynaa la leeyahay waa uu soo gaaray, sida adiga laftaadu aad sheegayso. Shuruudaha adag iyo hadallada adkeyntooda iyo waxaa la leeyahay waa ay soo gaareen, sidee isku keenayaan?
Markaan leenahay jabka, horta waxaan si aan u qirro, sida wargeysyada Maraykanku ay qireen, saddex shirkad baa lala heshiiyey si gantaaladii maadaama ay dhammaadeen kuwo kale la keeno, in nidaamkii difaaca maadaama uu dhammaadeenna Koonfur Kuuriya ka soo qaatay. Horta taasaan ku caddaynaya. Jabna way gaareen, shuruudihiisuna way adag yihiin. Siyaasadda Maraykanka qaybkan Republicanka Trump ayaa waxaa ka mid ah tarifadaas haddaad bixin waydiin waxaanan samaynaya, hadhowtana wuu tanaasulaya, waa lagu yaqaanaa. Cadaadiska haddaad diiddo isagaa soo noqonaya. Maraykanka waa wax lagu yaqaan waay. Tiimkan hadda jooga qaybta dimuqraadiga iyo kuwan isku mid maahan. Kuwan bahabaha iyo dagaal baa la sameeyaa, laakiin isaga oo jabay, wuxuu ku jabay waxa weeyaan nidaamkii difaaca dhan wuu THAAD ha noqdo, qaybtii kale waxaa dhan way burbureen. Waana shirkadaa loo dhiibay inay wax cusub keenaan, Aasiyana waa laga keenay, taasaa keenaysa cadaadiskan iyo bootadanna. Waxaa ka mid ah Waddo kale ma haysto Iiraan, sida uu Tucker Carlson yiri iyo suxufiyiin badan oo uu Trump eedeynayo oo dhahaya dadkaas waa eber, waa u dhammaatay, waa eber uu dhahaya, daraadna la jiray, weliba Republican ka mid ah, weliba MAGA ka mid ah, say sheegeen imberatoriyadii Maraykanka ayaa waxay ku burburtay Iiraan baa sabab u noqotay. Waa sida ayagu qireen, afkooda qireen. Yani fiiri, Iiraan ayaa waxay dagaalkeeda wuxuu sabab u noqday imberatoriyadii Maraykanka inay burburto ama inay adduunka booliska adduunka noqoto ay burburto. China iyo Russiana hadda waad aragtaan awoodday la soo noqdeen. Bakistan waxa ugu cajiibsanaa, Bakistan marka ay soo noqonayeen wafdigoodii waxay kusoo dareen diyaarado caalami oo ahayd oo la tus oo adduunka la tusayo, Hindi la tusayo, Maraykanka la tusayo inay awood leeyihiin. Wasiirkoodiina wuxuu dhahayay, waad arkayseen, Hindiya wuxuu ku dhahayay, yacni waxaa muuqata in xilfigii Islaamka lasoo nooleeyey, Bakistaanna heshiis ay fariin direysay in xilfi Islaam uu jiro oo haddaba muuqato. Waxyaalahan hadda kaloo muuqdo Carabta iyo Khaliijkaba aad aragtiin, isbedel baa cusub yaa jira. Isbedelkaas dagaal ha bilowda, ha bilaaban waaya, awood cusub oo Islaan oo iskaashanaysa oo NATO oo kale lagu dhawaaqin baa hadda bilaabatay.